War Soomaalida gaalay noqdeen, war Soomaalida gaalay noqdeen, war Soomaalida gaalay noqdeen, war Soomaalida gaalay noqdeen. War siday isku wasaayaan si ma ahan. War gaalada, war Soomaalida gaalada ayaa ka daran. War Soomaalida caadi ma ahan. War waxaan la samaynaya maxay tahay? War waxaan la samaynaya dhaqan xumadaa waa maxay? War dhaqan xumadaa
Maanta dhan waa aadaarti, maanta dhan enerjiga iska dhameys, lama sax subaxnimaa soo kac.
Markii meeshaan la keenaya habiya ahayd, waa daawanaysay, laakiin shaanshida siilkooda ma dheemana. Siilka shaanshida maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira?
Enerjiga iska dhameynaya, warkaan kala helna maxaa ku daari?
Hadda maya, runtaa kuu sheega, siilka
Okay, soo saar, anaa raali kaaga ee soo deey.
Maya, naagaha
Maanta waa soo saaraa, waa yeela adhi.
Maya, dhegeyso, naagaha Hawiye iyo naagaha Daaro siilkoodaba TikTok waa la keenee. Siilka shaanshida ma dheema gooniya? Naagtan waa cadda, wixida waa hayaa, maxaa been u sheegaynaa?
Ay Aabi he, keen he, keen he, aabi na tusi ummadda dhan tusi, anay dirin.
La daawo karaa wax taleefonan kugu soo diro keen.
Maxaa usoo fadhiisataya inta?
Maya, hadda wixii yaan rabaa inaan inii diro. Qofkii oo shaanshi ah oo been u maleeya, taleefonkiisa ha iisoo diro, taleefonkiisa ha iisoo diro. Adigu soo gabar shalay waxaa tiri maqaayadeedaan gadaa, maqaayadda Birmingham igu taal waa gadaa.
Diyaara. Makaa dhuunti, makaa dhuunti.
Wallaahi.
Fiiri, hadalkaan kala helno. Anigi shalay maxaan ku dhahay? Ballan waxay igu tahay makhaayadee inaan gado. Makaa dhuunti? Hadda waa soo kurti ko qofka ko ku imaada ani waaye. Waa ku ag taaganahay.
Waa ogahay. Hadda xaggee kuugu diraa?
Ma dhuunti?
Xaggee kuugu diraa wax?
Okay, Ma sug, haddana luuqan soo qoraa.
Taleefonkaada aniga haya. Aniga taleefonkaada ma haya, xaggee kuugu diraa? Meesha kuugu diraa ii sheeg.
Hay, sug.
Sug, sugale, luuqa kusoo qor taleefonkaada. Waniga waxay rabtay gabadhaan iska sheegaysaa. Fiiri, waxay rabtay sheegaysaa. Luuqa taleefonkaada ii soo dhig, waa kuu soo diraa. Aniga runtaan sheegayaa. Gabadha Isaaq markii lasoo qarxiyey, gabadha Isaaq markii lasoo qarxiyey, habiya lagu ahaa. Gabadha Isaaq waa la daawanayay inay Soomaalidu cadow yihiin. Gabadha Isaaq markii lasoo qarxiyey, meeqa naagaa niikinaysa, meeqa ninaa niikinaya, meeqa qofaa daawanaysa? Siilka shaanshida ma dheema gooniya? Marka naagaha Daarood iyo naagaha Isaaq iyo kuwa Hawiyo lasoo qarxinaya waa daawateene. Shaanshiyey gabadhii ugu horreyso lanaga soo qarxiyay hadday tahay, adkaysta. Runtaan sheegaya aniga, qof aan ka baqaayo ama qof aan ka xishoonayo oo aan been u sheegaya wallaahi aysan jirin aan ku iri. Aniga waa kan codkaa, aniga miya kan ma? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahan kuri, qiyaale inaana maanta aana qaadanayna kuri 3300 somaa. Waa sidaa codka, codkan sidaa waa ina tusaa. TikToka ma oga, waa kuu soo diraa, indhaha ku arkaysaa. Beebeen iyo qiyaali waa dhammaatay. Siilka Daarood iyo Kahawiyaba laamiga waa lala ordaya. Gabdhaha Isaaq, gabadha Isaaq maalinood markii la waday habi baa lagu ahaa. Gabadha Isaaq habi baa lagu ahaa oo lahaydeen kintiraa ku yaala. Tan shaanshana waa keena aniga. Naagaha Hawiye, naagaha Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Eelaa iyo balaayo dhan markii lasoo qarxinayo, Madhibaan iyo Xar iyo Gabooy, habiyaa lagu ahaa. Tan banaanka ayadaa iskeentay. Sida gaalada aysan isku wasana isku wasaayaan, madaxa u wada duuban, hal midaa wejigiisa hilmaamay. Mayd ay ka dhigeen gabadha, way jiiftaa, balal aatay ka dhigeen. Waxay siiyeen kaniini miyaha? Ma qamray siiyeen? Ma bahalka xunka kaniini xuna hadda sharooba hadda waxaa jirta Nairobi la cabaa layidhi, hal mara qofka lagu gedinaa wuu jiifaa. War nimankaas naagta waxaa is leedahay gaal miyaha isle dadka meesha wax say samaynayaan. Fiisha codka dhegeysta, aniga dhaaf uf.
Ma gabadha videogeeda lagu soo diray, ugaas?
Haa, afar video isoo direen, afar video, afar video nasty ah. Haddaad daawato TikToka, wallahi maanta delete garaynaysaa. Samafala dambaa noqonaa iyo dadaan u gargaara iyo dadaan u hadlaa, wallaahi waa ka baxaysaan kuri. TikTok o dhan waa ka cararaysaa waxa ka jira meesha. Wasaq dadka Maraykan iyo Canada iyo Yurub jooga, wallahi sasaa isku wasinaan kuri. Dadka laleeyahay waddan hormaraan joognaa, land opportunity aan joogaa dadka ku haya land opportunity. Anagoo jaahiliina qurbaha nimide yaa wax qora meeshaan taraaga jidkaa la saaraa, saymankaa la akhriyaa, ama aqoona lagu wadaa iyo biraha cunkaa barati.
Gurceelow, Gurceelow, laakiin saaxiib, cidnaha u dirin haddiiba jiraan, saaxiib, qof
Wallaahi oo bilaah gacantaa ku hayaan kuri.
Maya, cidnaha u dirin.
Afar qof hadda naagaa bay baryaa, naagaa ay baryaayaba, abow ii soo dir ay leeyihin. Naagihii yaaba raba siilka naagta iyo nimanka saaran. Maxay yihiin naagahan Soomaaliyeed oo qooqan? Lama wasamiya kuwa la qabay iyo kuwaan la qabinba. Maxay yihiin waxaan? Naagaa waxay leedahay waa ku baryaa abow, please, Gurceel wiilka raacayaan la ii soo dir anoo Ilaahay wejiga taleefanka waa
Gabar baa waxay kaa codsanay gabar kale oo wax lagu sameynaya inay daawato.
Wallaahi oo bilaah tola waa kuwaas, waa ku baryaa abow ii soo
Waa iska dhaa live-ka ha saarin videoga.
Abow waa ii soo diray leeda. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Warni Calcadaawa aawe? War Calcadaawa ii keena. Hay soo wiciniyo life ku jiraan. Ani waxba ma soo diraayo, jooji. Masiilan kuu soo diraa? No, soo naag matid nacla sharmuutadii ku dhashay ku yaale. Soo naag matid see siilku kugu soo diraa? Naayaa hay soo wicin mar dambe, eydii ku dhasho wasa. War naagaaba dhahaysaba oo quraacan oo Maraykan joogta ii soo dir. War Idrisow abow, Allah gaalana muslim ma nihin. Naaga ay baryaysa lambarkeedaan soo saara meesha. Marka maanta dhan way soo wicin wicila, abow waa ku baryaa, garkii jilbaha ku haysta, abow soo dir. Maxay yihiin naagahan? War naagaha Soomaali lama wasamiya haddii la qabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War cala cadaawo igu shargareeya, cala cadaawo ii keena.
Yaa yaa wax Yaa wax ku weydiisan jira, laakiin yaa wax ku weydiisan jira gabadha maxaa soo wacaysa?
Cala cadaawo. Maya, cala cadaawo ii keena, cala cadaawaha ii keeno. Weligay naag i baryaysa ma arkin. Aboo, waa ku baryaa, waxaan isleeyahay janno may gelaysaa. Aboowo, aboo, Ilaahay wejiga hadda ma quracan. Hadda anaga Maraykan waxay noo tahay 2 saac iyo bar. Xataa koob shaah qof caba wuu yarya, maba la cadeeyanba dadka qaarkood. Dadaaba kicinba, anigu sabanaan kacaa ka hor. Ilaahay baan ku dhaartaan kuri naaga i baryaysa garka iyo jilbaha kugu dhegana. Aboo, waa ku baryaa, weligay wax maa kaa codsan.
Niyow Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagaha u dirin iyo nimankaaba, waxaa lama faafiyo.
Haa, 50 jir. Aboowo iisoo, maxaa isku macnaynaysaa? Tiri qoraal iisoo qorta. Fiiri, maxaa isku macnaynaysaa? Weligaa wax laguma weydiin miya? Waxaa dahaysaa igu canaasana iisoo dir. Ka war abow, waa naag xasaas leh, waa naag Maraykan joogta, naagta saas leh, weligaa wax lagama codsan miya?
Subxaan Allah. No, ceeb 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 inaa faafisaa ka yeelin.
Ayaa marka maxaa samaynaa marka abow? Meeshaan ku yaabaan joogaa naagaha reer Xamarka ilaa shala baqbaq lahaa.
No wallahi naagtii weydiisa caay, wallahi aflagaadey naagtii waxaa isoo dir ku tiraahda.
Ana saabi ay saaran yihiin.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ma runbaa aad leedahay wuu ku diganaa in adeer, ma runbaa waxaan?
Waa kan day fiiriya. Dhegeyso.
Wuu Og.
Waatan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso.
Aniga warkeyga dadka cayaaray u maleeyaan. War nimanka ima aamintiin miya?
Oo aniga waxaan moodayay ninkan Ninka inuu gabadha fuusto
War aniga libaax inima weydiisto. Ka hadashid.
Marin Axmed, asalaamu calaykum.
Maa ka hadashid? Cusuriyaa taa shaashada waa necebtahay.
Ukaadi walahi, ukaadi.
Qolka Guriceelaan joogaa, Guriceel sawirkaaga u saaran yaan u imid oo qaylinaya.
Haa.
Waa lagu soo diray soma, waa lagu soo sheergariyey.
Ay Melissa dir hadda rab inaan kaaga dacwoodo taguro al.
Guriceel, marka adiga dhibaatada ku gaartay maxay dhan tahay?
Qof kale ma iga qaban karaa taaganaya Guriceel dhan. Ha?
Dhibka ku gaaray muxuu dhan yahay?
Maxaa dhahday? Anta.
Dhibaatada ku gaartay maxay dhan tahay?
Waa gabar la duray, waa mahadsantahay ayadoo dhan ba.
Suga.
Hello.
Suga, ari marka hore yaa sababtaa waa kaasoo jeedaa in buus faysatay. Fiiri, adiga hadhow waan kusoo waca, hadhow waran ku haya, hadhow kusoo waca Mari Xamdi Mari.
Wakaastay wuu og yahay, wuu og yahay kur ninka keliya oo Habar Gidiroo wax fahmi kara waa aniga. Dadkan cunka oo libaax ku jiro oo meesha ku xirxira aniga miyiniyo masaakiinta. Ma ka hadash ilaa shala waa arkaysaahe kiiska gabadhan maa ka hadashid? Naagaha kaleba u qaylisaa, naagaha kaleba lacaga u gurtaa, maa ka hadashid?
Waree Gurceel
Mashaashin shaashin ceeb maa kugu jira?
Waree Gurceel haddaan aaminay, Gurceel wuxuu sheegay waxbaa ka jira.
Daahiro. Rag waaweyn oo samafalayaala, Anas iyo Idris Beebe iyo Daahir Calasow, saddexda nin oo Soomaali ugu samafalaysanaatiin. Ninkaas inaad muudgal, saddexda nin oo samafalaha waa Daahir Calasow, waa Anas Garaadka Guud iyo wiilka Idris Beebe oo cayr. Saddexda nin oo Soomaali waxooda in jeebkooda waxa ku jira ugu daraan, waxay u aruuriyaan. Saddexdii naas wax beena ma iga barateen ninoo waxaa jirta wax iska kaftana. Gabadhan yarta ah dhibaata loo geystay. Daahirna wuxuu ka jecel yahay inuu dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka ugu hadlo, laakiin dadkan 4.5ka oo walaalaheena waxa ku dhaca inuu ka hadla ma jecla. Daahir gabadha taleefonkada wuu hayaa, waxay leedahay arrinteeda Gurceela aad usii qaadaya. Daahir oo igala hadal waa arkaysiin, itus itaabsiya. Aniga aqaan, aniga fiidiyaasha waan hayaa, ma rabo inaan gabadha fiidiyaasheeda meeshaan keeno, laakiin gabadha raggaana Daahir wuu dabageli karaa, wuu raadi karaa, gabadha wuu wareysan karaa, qolkiisa wuu keeni karaa, wax caddi ah uu gabadha u qaban karaa. Laakiin Daahir wuxuu jecel yahay wuxuu interest kaleeyow galaa, wuxuusan interest ka lahayn ma galo, wuxuu interest kaleeyow galaa.
Okay. Okay, maka dhamaatay? Maka dhamaatay meega? Maka dhamaatay, Gurceelo?
Daahiraan siinaynaa, Daahiraan siinaynaa.
Okay, Daahir ku soco. Daahir kadib anigaa qabanaya.
Ma idinka qaata, idinka qaata, madaxda qaata.
Okay, Daahir, aad baa umahadsan tahay. Warheedhaha, annagu waxaanu nahay Soomaali dhammaanteenna, no matter what. Gurceel, barnaamijka kaama dhexgelayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa inala dhashay hablo oo Soomaaliyeed. Gabadha caawin bay u baahan tahay. Inaan ku digana ma aha, garbaha inaan qabanno, gabadhaa kor u soo saarno. Xaalad walba way dhacdaa dunida. Warheedhe, rag baan nahay, gabar inaan ka hadalno ma aha. Gabadha in la caawiyo, annagoo idin isugu tagno, xaaladda ay ku sugan tahay waa inaan ka soo bixinno. That's it.
Malay maqlaa horta aniga si fiican? Intaan keeskan ka ogahay ama inta aan iyo waxa aan dareemaya rabo inaan ka hadlo. Horta muuqaaladan iyo waxaan la sheegayo social media maalmahan dambe haystay, anigu waan raadiyey inanta, waan la xiriiray, waan la hadlay, waxaan ku iri waxaan maxaa ka jiro? Waxay igu dhahday waxaan wax ka jira ma lahan. Marka muuqaaladan iyo barnaamijyadan iyo waxaan la riixayo oo dhan, iyada afkeeda waxaa ka haya inay dhahday walaal waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Qof caan ah oo maanta social media jooga oo barnaamij muuqaalo noocaasa laga hayn lahaana mar horaa la arki lahaa, may qarsoomeen oo mar horaa la arki lahaa. Haddana waxaan dareemay inantan in xoogaa pressure dad ay la joogto ama rakaato ku haystaan ama xoogaa aysan si daacada u hadli karin oo aysan run ka sheegi karin oo aysan xishoonayso oo marka maxaan ku rahay markaad la hadlayso xitaa hareeraha fiirfiirinayso, geesaska fiirinayso, aad dareemayso xoogaa inay dad la joogaan. Marka anigu Waxaan aaminsanahay hal mar
Garaad. Garaad. Garaad, aan kugu yara daro adigoo raalliya, aan kugu yara daro. Caawa live bay soo gashay ayadoo cabsanayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhaa waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay, nimayahay.
Hal mar dhamaysto. Marka inantan markii waxa anugu aan ka dareemay xoogaa in ay dad pressure saarayaan, inay dad ay la joogaan, inay cabsi ku jirto, si xor ah uma hadli karto. Aniga maanta waxaan rabay inaan maaragtay waan isla hadalnay, waxaan rabay inaan qolkayga soo saaro oo la hadlo oo maxaan ku rahdaayey arrintaas aan inaysan jirin laga wada hadlo, kabacdina wixii kale la qaban karo ama wixii kale jira, wixii kale u baahan tahan ka hadalno. Haddana waxaan isramay arrintan arrinaa geli kartid ma aha. Arrintan keiskan aniga waxaan aaminsanahay Daahir Calasow maanta maxkamadda markaad soo furtid, Daahirow, gabadh keiskan ninka keliya ee xaqiiqda ogaan kara ee gabadhan haddii la ragaateynayo, haddii maxaan ku rahdaayey dad ka dambeeyaan, haddii iyo dadkan fuustooyinka social media keenay muuqaaladan, ninka keliya ee caddayn iyo proof iyo si qoto dheer keiskan uga soo bixi karaya waa adiga. Maanta gelinka dambe maxkamadda markaad soo furtid, Maryan Ken.